Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Amarka ciidamada looga dejiyey gobolka Gedo ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo amray in gobolka Gedo laga dejiyey ciidan iyo hub xili ay wajahaysa xaalad abaaro ah. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakool Koke iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Diyaarad gaar ah ayaa ka dejisay ciidamadan oo ku gaashaaman qoryaha culculus iyo gaadiidka dagaalka, xilli ay deegaanada gobolkaasi laga deerinayo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta. Gobolka Gedo ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa abaaro baahsan, waxaana la filayay in xilligan adag ee dowladda federaalka gaarsiisa gargaar bini'aadanimo, iyadoo horey u ballanqaaday dhaqaale aysan ilaa ay hadda gaarsiinin. Macadda sababta keentay in xilligan dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay ka dejiso hub iyo ciidan horleh gobolka Gedo, mana ahan markii ugu horreysay ee dowladda sidaan oo kale ciidamo ugu dejiso gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta Soomaaliya la qaatay kulan gaar ah oo ku aadanaa xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Guudlaawe ayaa mucaaradka u ballan qaaday in Hirshabelle uu ka qaban doono doorasho cadaaladda, islamarkaana uusan ka shaqayn doonin inuu soo saaro qof gaar ah, sidoo kalena uu ka reebo qof kale oo aysan ku qanacsanayn Villa Soomaaliya. Guudlaawe ayaa waxa uu inoo sheegay inuusan ka shaqayn doonin soo saarista qof gaar ah, islamarkaana uu ka shaqayn doono doorasho cadaalada oo ka dhacday Jowhar iyo Beledweyn. Sababtan waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay ku jirto deganaanshaha Hirshabelle. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu qayb ka yahay madaxweynayaasha lagu tilmaamo baalasha uu ku duula madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana oga sida ugu dhaweyn kara ballanqaadka uu sameeyey. Kala jiidasho iyo loolan xoogle ayaa ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa baadigoob xoogle ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen fursado ay dib ugu soo laabtaan kuraastooda, maadaama lagu jira xilli kala guura. Musharax xilka madaxweynaha Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in habdhaqanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay in badbaado qaran laga hadlo. Musharaxa uu difaacay dhismaha madasha badbaado qaran ayaa yidhi: mar haddii walaalkiina Farmaajo fahamkiisa dowladnimada uu ku soo koobmay qori ammaankiisa furan yahay oo bulshada lala dhex ordayo, waxaa qasab noqotay in badbaado qaran laga hadlo. Waxa uu sheegay in qaranka muggiisa uu ka macno weyn yahay qori ammaankiisa furan yahay oo marba qof lagu taago amaba dibadbaxo lagu dilo. Dadka waxay u ooman yihiin dowladnimo iyo badbaado, waxa la badbaadinayana waa wadajirka iyo xasiloonnida qaranka. Sidaasi in loola fahma ayaan rajaynayaa, ayuu fariintiisa kusoo gabagabeeyey musharax Daahir Maxamuud Geele. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filaya inuu ka dhaco teendhada Afisyooni iyo cidda ka qaybgalaysa. Waraysi oo siiyey idaacadda VOA-da laanta afka Soomaaliga ayuu James Swan shaaca kaga qaaday arrin aan faahfaahsaneen, balse laga dhexdheehan karo in shirka ka dhici doona Muqdisho ay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ay ka wada qaybgali doonaan. Master James Swan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay iyo saaxiibada beesha caalamka ay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan isku dawaridka kulankan la filayo, maadaama fadhiyo dhowr ah ay hogaamiyaasha Soomaalida ay ku heshiin waayeen. Waxaan tibaaxayaa inaan doonayno in Soomaaliya aan siino taageero dhanka dhaqaalaha ah. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinaynaa teendha ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobollada dalka loogu soo daabulaya ergooyinka maamulada dalka. Sidoo kale waxaan AMISOM kala shaqaynaynaa xaqiijinta ammaanka. Marka waxaan rajaynayaa in wadahadalladan ay sii socdaan iyadoo uu ka dhacayo meel ammaan ah kana qaybgalayaan siyaasiyiinta Soomaalida, ayuu yidhi James Swan. Hadalka ka soo yeeray Swan ayaa u muuqda in uu si dadban u sheegay in mucaaradka ay kaalin ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrin uu aad u diidan yahay madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in ka qaybgalayaasha shirka keliya ay noqdaan kuwii heshiiska gaaray 17-kii Sebteembar 2020, mana doonaya in midowda musharaxiinta ay kaalin ku yeeshaan shirkaasi. Qorshaha kulankan ayaa waxa uu ahaa in horaanta bisha Maars uu dhaco, balse Villa Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ku cadaadisay in aysan diyaar u noqon shirka. Balse markaan Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in ay meel fiican marinayso qorshaha, islamarkaana ay qabanqaabada shirka wadaan. Midowda musharaxiinta ayaa waxaa la filayaa in xubno kooban ay u dirsadaan shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni, inkastoo aan la ogeyn tirada u aadi doontaa, lamana oga sida loogu qancin doono Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francesca Madeira. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay muranka doorashooyinka oo xaalad cakiran ka dhaliya dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga doorashada ee ka dhex taagan saamiliyada siyaasadda dalka. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan dadaalada lagu horumarinayo howlaha amniga ee deegaanada Galmudug iyo kaalinta ay ka geysanayso Midowga Afrika. Galmudug ayaa muddooyinkii dambe wajahaysa culaysyo dhanka ammaanka, waxaana weeraro iyo falal amniga lidika ah ka fulinayay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Oo gacanta ku haya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah maraysa xiisada doorashada, islamarkaana ay socdaan dadaalla ay beesha caalamka isugu soo dhaweynaysa dhinacyada isku haya doorashada si uu u qabsoomo kulan xal looga gaaray xiisada taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madasha Badbaado Qaran loo dhisay toosinta masiirka khaldame ee qori isku dhiibka ahaa ee hoggaanka dalka oo aysan cidna duulaan ku ahayn. Dowladda maanta joogta waxa ay ku fashilantay in geedigii la waday ee qori isku dhiibka ahaa markii la soo gaaray xilligeeda inay u dhiibto qofkii ku xigay, waxa ay ku bedeshay inaysan cid ka horaysa jirin, cid ka dambaysana ay jirin. Runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay si feejigan indhaha uga hayaan, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo ka digay in dalka meel xun uu marayo oo dowladda hadda jirta ay xitaa kala qaybisay maamul goboleedyadii, isteedyadii xitaa waa la kala qaybiyey, meel xun bay maraysaa. Laba isteed ayaan ku joognaa, ummad waxa ay ku nooshahay sharci iyo dastuur. Haddii la ixtiraami waayo waa naqaan, waana soo marnay, nin weliba goofkiisu dib ugu noqonayaa bay noqonaysaa. Taas weeye tan laga digaya, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland oo beesha caalamku ugu baaqay inaysan si fudud u qaadan xaaladda dalka uu marayo. Kulankii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay ee loogu dhawaaqay isbahaysiga cusub ee loogu magacdaray Golaha Badbaado Qaran ayaa waxaa khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha ku bahoobay golahan, kuwaasoo faahfaahin ka bixiya sababta loo aasaasay golahan cusub ee siyaasadeed. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda Puntland iyo Jubbaland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Waxa uu golahani ka shaqayn doonaa sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo dalka laga badbaadinaya inay ka dhacdo doorasho la boobay, sidii ay ku sheegeen warmurtiyeedkii ka soo baxay shalay galab. Ugu horrayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in golahani loo aasaasay sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho wadar ogola. Dimuqraadiyadda curdunka ah ee ka jirta Soomaaliya waxay u baahan tahay ilaalin. Waxaan u istaagnay waajibka naga saaran in dalka doorasho xor ah ay ka dhacdo. Waxaan Ilaah ka baryayaa inuu nagu guuleeyo taas, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, ifafaalooyinka socda ee ku hareeraysan doorashooyinka ma ahan kuwo muujinaya in doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo, taas ayaana keentay in la aasaaso golahan. Asbaabta loo doortay in afartii sanaba mar doorasho ay dhacdo waa inuusan imaanin isku dhajiska kursiga oo sababa in dhiig uu daato amaba dowladnimada ay burburto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey kulankii shalay Muqdisho ka dhacay ee lagu dhisay Golaha Badbaado Qaran, kaasoo ay ku midoobeen madaxda Jubbaland, Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horreyn sheegay in sababta loo aasaasay golahan ay tahay badbaadinta dalka. Maanta waxaan taaganahay inaan la shirin, inaan wax la iska weydiinin yaa talo ku leh dalka. Waxa dhibkaana soo gaarsiiyey waa keligii talisnimo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in golahani aan loo samaynin in wax lagu boobo, balse ay ka shaqaynayaan in la isku yimaado oo laga wada tashado sidii dalka looga samata bixin lahaa marxaladani kala guurka ah. Garabka dowladda federaalk ayuu ku eedeeyey in ay si gooni ah wax ula cararayaan, isagoo tusaale u soo qaatay guddiyadii kala matalaya dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka taabacsan ee shalay ku shiray hoteelka Dekeli ee magaalada Muqdisho.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.